Shacabka ruuxii ku maagana nama matalo.
Saciidow, dalka adaa wax u qabtay, adaan wax reerkaa gaarsiiyey, inta dhimanna inaad dhammaystirta adaa lagaa rabaa, Saciid.
Madaxweynaha keliya oo ku guulaystay mowqifka uu lahaa Soomaaliya inuu ka gaaro, weliba reer Puntland inuu ka gaaro, baad Cabdulaahi tahay. Haddaad Sool ay tahay, haddaad ciidanka tahay, haddaad waxbarashada tahay, lacagtii Soomaaliga aad keliyaha baa madaxweyne kaa dhiman.
Hadda 6 saac oo habeennimaanu ku kaftamaynaa meheradaha Gaalkacyo. Qanjirkii naga saaray oo naga soo dhex saaray, Ilaahaygaasaa mahad iskale. Siciid Cabdulaahi Deni baana iskale guushaas.
Alla dahabsana Daniyo dadkee doortay dahabsana. Haduumin dayax soo bixiya Daniyo haduumin.
Maantay reer Garacad waxay muujiyeen isku soo bax ballaaran oo ay ku taageerayaan dib u doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xafidullaah. Waxaan rabnaa marka isku soo baxaani waa isku soo baxaan ku taageerayno. Meeshaan hadda aan taagannahay 5 sano ka hor baanu ku taageeray madaxweyne Deni. Markii labaad baanu maanta taageeraynaa. Maantay maalinteedii kale bay ahayd, markii labaad baan taageeraynaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka isku soo baxeennaani wuxuu daaran yahay inaan u ducayno, u hambaliyayno, inaan u ducayno si xilka uu qabtay oo ummadda uu qabtay Ilaahay uu ugu asturo, aan annaguna aan taageerro. Madax aan dadkeedu taageerin ma shaqeeyaan. Waxaannu dareemaynaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mar labaad inuu soo noqdo. Taageerada shacabka iyo shaqada uu qabtay oo wax ku oolka oo muuqata baa kalif baa koosgaraysay. Waayo waxaan dareemaynaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ammaanka waxa uu ka qabtay, kaabayaasha dhaqaalaha waxa uu ka qabtay, dhisitaanka ciidamada waxa uu ka qabtay. 25 sano ee dimuqraadiyaddii lagu taamayey oo madaxweyne kasta uu loobinka ku gelayey, anaa markii aan lay doorto haddii Alla idmo dhaqaajinaya dimuqraadiyadda, meesha heerka uu asagu gaarsiiyey, difaaca dalka meel kastoo ay tahay, dib u xoraynta Sool, madaxweyne kasta loobin buu ka geli jiray, laakiin madaxweynaha ka dhabeeyey ballanqaadadiisii waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay marka keentay qofku waxa uu sheego, hadduu waxa uu yidhahdo waa qabanaya, haddii uu ka run sheego wuxuu helaa quluubta shacabka. Waxaa la odhan karaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni quluubta shacabka reer Puntland buu hantay, waxayna kaliftay hanashadii uu quluubta shacabka reer Puntland kaliftay in mar labaad dib loo doorto.
Madaxweyne, ku soo dhowow, waa ku taageeraynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Codkii aad naga codsatay baanu haddaanu nahay reer Garacad kugu taageeraynaa. Waa ku taageernay 5 sano ka hor barxaddaanaan kugu taageernay, maantana waxaan kugu taageeraynaa barxaddan. Madaxweyne, soo dhowow. Madaxweyne, waxaan ka hadlayaa, khudbada ku dheeraan mayo, saddex maadaan ka hadlayaa. Ciidanka waa dhistay, shacabka waa dhistay, siyaasad lagu kala badi, balse waxaan kaa codsanaynaa haddaanu nahay shacabka reer Puntland oo weliba kaasii codsanaynaa inaad noo soo celisay lacagtii kaashka ahayd. Madaxweyne, lacagtii Soomaaliga ahayd baan rabnaa. Madaxweyne, dadku waa reero daneed, dantu waxay ku jidhaa Soomaaliga iyagii inaad madaxweyne noo soo celisid. Madaxweyne, waxaanu kuu dooran lacagtii Soomaaliga ahayd inaad noo soo celisid haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida aad shucuurtiina ugu muujiseen madaxweynihiina, maxaan ku rahdaa, ruuxiga ah mar labaad dib noogu soo noqday, Siciid Cabdulaahi Denina. Waxaan leenahay madaxweynaha iyaga ruuxiga ah, hambalyaan leenahay madaxweyne. Waa ku faraxsannahay in aad mar labaad, maxaan ku rahdaa, aad dib noogu soo noqotid oo aad noo sii hambaqaadid.
Oo aad dib noogu sii hambaqaadid rajadayadii ahayd qof iyo cod iyo in Garacadna loogu yimaado oo ay la dhaho, maxaan ku rahdaa, xildhibaan Firdowsa way codaysay, la igu dhaho magaaladeeda Garacad. Rajadaas waxaan maxaan ku rajaynayaa madaxweyne in aad meesheeda nooga sii wadid oo xisbiyadayadii iyo maxaan ku rahdaa xadaaradayadii aad dib noogu sii wadid, ay naga harjabiyeen, ay naga hanjabiyeen qolyihii maxaan ku rahdaa dib u dhaca ku waday maxaan ku rahdaa horumarka Puntland.
Waxaan meeshaan barxaddan kuleylka badan iskugu nimid inaan ku taageerno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni 5 sano ka hor halkaasaan kugu taageera aniga. Annagoo ah reer Garacad barxaddaasaan kugu taageernay, haddana meeshii baan taaganahay. Waa mar labaad, mar saddexaadna waan kugu taageeri doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Intaa ka bacdi Saciidow horta waxa weeye waa ku dooranay, madaxweynehayni baa tahay. Waxaa qabatayna wax qarsan maaha oo wax muuqdo weeye. Waxa weeye ciddii mucaaradaysa iyaday u taalaayo, waxa weeye taa mucaaradka iyaday u taalaa, laakiin anaga waa taageersanna. Shacabka reer Puntland way ku raacsiin oo way ku taageersan yihiin. Waxaan kaa rabnaa waxqabad hore waa u qabatay, mid ka tir badanoo inaad noo qabatidna waa rabnaa. Anaga kula hadlaya Cumar Maxamed Aadan baa la yidhahdaa, Cumar Jareer baan ku magac dheeray, Garacad baan joogaa. Waxaan haystaa kaarkii weligayga ma arag madaxweyne Puntland intuu soo maray, kaarkii aan ku codeeyey baan haystaa oo hadda macnaha wax weeye oo adigu macnaha wax weeye aad soo saartay, kaarkii baan haystaa oo meel walba aan ku mari karaa. Niyo waxaan rabaa anoo gurigayga taagan, gurigayga Garacad buu ku yeelaa, anoo gurigayga jiifaan waxaan rabaa inaan kuu codeeyo. Ninii cod adaa na gaarsiiyey oo waxa weeye waana ku hergelaysaa. Waxaan kaa rabnaa waa ku taageersannahay, eheliyadaada baanu nahay, waa ku garab taagannahay, shacabkaadii baanu nahay. Waxaanu kaa rabnaa lacagihii kaashkan inaad noo soo celiso. Kow, maskiin baanu nahay, lacagta kaashka kama maaragno. Waxaa kaloon rabnaa annaga wixii macnaha waxa weye dalkaas dan u wada baa anugu nin noo ah oo madaxweyne noo ah. Wixii kale waa dadkan kale oo warka wadwado geesaha jooga, waxba uma naqaano. Saciidow, dalka adaa wax u qabtay, adaan wax reerkaa gaarsiiyey, inta dhimanna inaad dhammaystirta adaa lagaa rabaa. Saciid.
Waxaa isu kaayo keenay soo dhoweynta madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo noqday mar kale xukunka uu ku soo noqday 5 sano. Waa guul iyo abshir aynu gaarnay, Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa dhacday oo Siciid Cabdulaahi Deni uu guulahaas ku mutaystay annaga oo markay tahay casarkii guryaha Gaalkacyo ku carara, hadda 6 saac oo habeenimaanu ku kaftamaynaa meheradaha Gaalkacyo. Qanjirkii naga saaray oo naga soo dhex saaray, Ilaahaygaasaa mahad iskale. Siciid Cabdulaahi Deni baana iskale guushaas. Waxaa kaloo guusha uu gaaray oo ka mid tahay lagugu doortay gobolka Risool oo nin walba soo dhigi jiray waa xoraynaya, inaad xoraysay oo xididada u siibtay maamulka Soomaalidiidka ahaa, aad xididada u siibtay. Guulaha aad gaadhay waa guulahaas. Waxaa kaloo aanu kaaga hambalyaynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi 24 saac bay Puntland ku burburaysaa, waxaannu rabnaa inaad qanjirrada isagana qabatid. Waa guul iyo abshir soo hoyatay, waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan kaloo kaa rabnaa madaxweyne inaad noo soo celisid lacagtii Soomaaliga ahayd. Bulshadu waa iska dan yar, maasha Allah. Waxaannu leenahay madaxweyne, cadowgaaga Allaha qabtaannu leenahay.
Waxqabadkii waa laga sheekeeyey oo guddoomiyaha iyo dadkii iga horreeyey baa sheegay au qabtay, waxba ku soo celcelin mayno. Waxaan leenahay wixii dhimanaa oo Puntland ka dhimanaa inaad maaragtay u dhammaystidhid. Aniga shakhsi ahaan haddaan iska hadlana, waxa weeye xisbigii Kaah baan ahaa oo qof iyo cod kaar baan leeyahay. 400,000 oo qofa waxaan ku jiray reer Puntland oo kaarka qaatay. Aad iyo aad baa rajadeedu hoos ugu dhacday markii la diiday qof iyo cod iyo dimuqraadiyaddii. Insha Allah hadda way noo soo noqotay. Hal qodob baan ka codsanaynaa madaxweynaha dimuqraadiyadda, inuu inta wakhtigiisu ausan dhammaan au bahashaa dhammaystiro si au mar kalena u soo noqdo. Waxaana leenahay Soomaaliya oo dhan, kolay reer Puntland waxa weeyaan meel walba waa laga taageeray, wax diidan ma jiraanin. Xataa maamulka Somaliland dad ka mid ah taageeraya oo xildhibaano ah, dowladda federaalka taageerdhay. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhan inaa isku soo dhowaysid oo heshiis, haddii Ilaahay baa heshiiska bixiya, heshiis ka samaysid. Garacadna waxa weeyaan dadkii ugu horreeyey oo dekedda Garacad waxa weeye taageeray.
Oo waxyaabo badan oo ka xanibnaa u soo daayey baad ka mid ahayd.
Ilaahay baa suurtogeliyey ee wuxuu suurtogeliyey qofka Puntland ugu sarreeya iyo qofka ugu yar oo ugu saamaynta yar isku meel inay ka codeeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni baa ku dhiiraday. Codkayga qofka Puntland ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya inay si siman isku meel uga codeeyaan, madaxweyne ku dhiiraday oo Siciid Cabdulaahi Deni aan ahayn ma jiro. Waana ku faraxsannahay soo laabashadiisana. Waxaan ugu faraxsannahay inay Puntland midka ugu sarreeya midka ugu hooseeya isku miis ay ka codeeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni baa keenay, Ilaahay baa keenay.
Hambali, hambali! Waxaan halkaa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waan ku faraxsannahay guusha uu gaaray. Siciid Cabdulaahi madaxweynihii dalkow, Siciid Cabdulaahi madaxweynihii dalkow, Ilaahay idankiisle ku mardaadi caafimaad, Ilaahay idankiisle ku mardaadi caafimaad. Adiyo xukunkaagu meeqaan sarreeyo koraa, adiyo xukunkaagu meeqaan sarreeyo koraa, shacabka ruuxii kumagana nama matalo. Armay Puntland, armay Puntland baa warkeedii ku laabataa, armay Puntland baa warkeedii ku laabataa. Bilicda basanbaastay arma boorka laga jafaa, bilicda basanbaastay arma boorka laga jafaa. Bulshada kala baaday armay beera wada fashaan, bulshada kala baaday armay beera wada fashaan.